Waxa ay wadaan ka wadaan galbeed ee ah dagaalka sokeeye ee sida xun u socda ee aad aragtaan, ee ninkan sheeganaya wasiirka arrimaha gudaha ee Sandheere la yidhaahdaa maalinba tuulo yar wareegaalaysanayo, markuu ka soo noqdana dagaalku uu siday tahay laysugu jabayo. Waxaynu ognahay inuu maalintii ugu horreysay raggii lahaa waa lagu qabanayaa, lagu qaban maayo, ee dagaalkan mashruuca waa mashruuc socdee oo nin kastoo haldoora oo Samaroon iyo Ciisa in lagu dilo ay doonayaan. Hase yeeshee waxan uu ka wado ee dagaalka ah ee markuu ka soo noqdana dagaal ku dhacayo ee la arko ee aan laga hadlayn ee lagu wada socdo, annagu waanu garan laana. Hase yeeshee labadan reerood ee meesha isku haysta ee bilaa caqliga ah ayaan la hadlaya. Waxani waa mashruuc idinka la doonaya in idinka afka laysu geliyo, mashruucaasoo ah in nin kastoo haldoore laga dilo oo ay ka soo wareegtay dhowr iyo adigu 32 weeyaan baan u malanaya, 94-ka, 32. Nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixi Saxaaqa, nin kasta oo haliyeeya oo reer Shixi Saxaaqa dagaalkii Marya Alool baa lagu dilay oo ina Kaahin ama mujrim sidaa u taqaaniin, Korandhakle, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud, waa ragga cunay reer Sheekh Isxaaq wey. Anuu run baan saaka idiin sheegaya. Samaroon iyo Ciisena haldoorkooda halkaas ku dhimanaya. Run baan idiin sheegayaa saaka. Nin kasta oo waxgarad ahaa oo haliyey ahaa ama siyaasi ahaa ama se military ahaa oo derajo lahaa, bartaasaa lagu cunay. Waxay ka soo bilaabeen 91. Maxaa markaa ku soo hadhay baddii? Maxaa ku soo hadhay? Maangu idhaahdaayey iyo Korandhakle oo derajo rag leeyahay sheeganaya iyo Cabdilaahi Darawaloo derajooyinkii raggii Arab la soo baxay, isagoo 90-gii yimi oo la socday isagii Yuhuud waa wada socdeen baan umanaya. Markaa idinkana tibaa laydinku wadaa qaranka qaran wax la yidhaha ma jira. Xaafada isu yimi baynu, xaafada isu yimi baynu nahay. Inaan qaran jirin baan idiin sheegaya. Caqliga kooda yar iyo kooda weyn ee reer Sheekh Isxaaq baan idin dhegaysinaya magaalada Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex. Iska daaciday wax la yeeshaan. Waa reer Sheekh Isxaaq, waa Habar Awal oo Garxajis la hadlaysa. Bal waxay ku sheekaysaan idin saaraya. Si wanaagsan ii dhegaysta. 100 jeer baan idiin sheegay waxaan meesha ka socda. Waxaynu ka hadli karro inaanay ahayn Soomaali. Waa yahay, ila dhegaysta, ila hee, ila dhegaysta. Oo haddaad dhegaysan weydaan waa laydin dhegaysiin. Ila dhegaysta uun.
Haddaa Maxamed Cali Daarood taabataan oo u dhawaataan, waxaa weerar iyo aalid ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mooge Maxamuud. Sanad iyo dheeraad buu joogay. Haddada camaaradaysaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo barkaasaa bedeli lahaydeen. Horyaaneen anigu waan garanayay maalinta wakaaladda biyuhu ay ka bilowdo shaqada Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybe in maamulkeeda iyo maariyada la camaalaqa doono. Anigu waan garanayay. Waxaan si halkan cod dheer iyo cod gaaban baan ka leenahay oon ka leeyahay, adeer, lacagta aanu ururinaynay ay ururinayaan Maxamed Mooge Maxamuud Haybe, Maxamed Cali Daarood qof aanay ku aaminimayn. Walaa xisaabiyo loo soo magacaabay baanaa ku aaminayn, walaa maaliya dambe loo soo magacaabay anaa ku aaminayn. Inta uu shaqada noo dhammaystiraya Maxamed Cali Daarood, sanad iyo dheeraad buu joogay. Haddada camaaradaysaan oo xisaabiyo magacaabaysaan oo bedelaysaan, sanad iyo barkaasaa bedeli lahaydeen. Maxamed Cali Daarood ma taaban kartaan oo uma dhowaan kartaan. Haddaa Maxamed Cali Daarood taabataan oo u dhowaataan, waxaa weerar iyo aalid ku tihin biyogelinta laga wado Maxamed Mooge Maxamed.
Waayahay, in yar Maxamed ii noqo, kugumaan masaarin. Eeg, iyagii baan biyo isu ogolayn. Wuxuu ku leeyahay ninka iyaga haddii la bedelo biyo laga cabi maayo Hargeysa. Wax dowladaynu ku sheegna mata kuleerta xundhurtaa qoyan waa dhallinyaradooda kici lahayd. Maxay ku kacayaan? In Dadka ay wada degan yihiin ee wada dhasheen ay isku abtirsanayaan inaanu biyo u ogolaan iyo wuxuu lafihiisa u cabo. Maxaa halkaa idinka binixay? Maxaa idinka binixay halkaa? Waayahay, waxaa kale oo hadlay Maxamed Abiib, wuxuu yidhi 35% waa inaanu helnaa saamigaygii. Bal intaa arligaa martaan, inan yar oo Isaaq ah oo inankaa yar la mid ah oo waxa ka maqan iyo waxa uu leeyahay iyo ujeeddo iyo kajeedda leh soo hela. Iminka Maxamed Abiib wax reer Abiiba ka hadli maayo, Samaroon waxay leedahay buu ka hadlayaa. Bal hadda dhegaysta Soomaalay, Samaroon waxay leedahay ayuu ka hadlayaa. Inan yaroo reer Shixisaxaaqa oo wax reer Shixisaxaaq leeyahay doonaya soo hela, oo intuu miis fadhiisto ama miis ka hadlo yidhaahdo waxaasaanu Soomaali ku leenahay oo aanu ka doonaynaa. Qof ooyaya mooyaane, waa nala laaye, waa nala doole, waa nala necab yahay, abuugadhaanu noqonnay, lafta nagaabaanu nahay, Yuhuud baanu ilmaadeernahay, waanagan waana. Bal wakaas car soo hela. Waayo, qofku wuxuu diidayo, wuxuu doonaya marka aadan garana, marka aanu garanayn, waa wax container iskaga xaraysan oo sida xawayaanka la soo daayo. Inankaa yar maxaa laga dhaadhiciyey? Habar Awal baa magaaladan leh, Habar Awal ayaa magaaladan leh. Haddii layna taabto, waxa la taabtay oo dee qaar Oromo aad arkaysa sabay 12 milyan oo laana iyo 14 sannadood ka qaadanay, inay 1500 tahay marka sameyna loo rogo dollara ayay noqonaysaa. Waa kii dee halkaa haddaanu nahay Subeeriyadda magacana waanu kula qaadanay Garxajisow, dagaal baad calaamisay. Ma aha Subeeriyad iyo waxaan laga hadli maayo. Waxaa maxaa laga hadlayaa? Ya maxaa laga hadlayaa? Gunnadaa uu qaadanayo ayuu ka hadlaya, gun ayuu ka hadlaya. Markaa Sandheere ninkan la yidhaahdee arrimaha gudaha, fidmada uu ka wado galbeed wax loo dul qaadan karo maaha, wax la daawan karana maaha. Ninka mashruuca ku soo qaatay waa isaga wey, inuu madaxa isu geliyo, inuu rasaasta ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, kuwana ka iibiyo, inuu kuwana u geeyo, kuwana u geeyo, uu wareegaalaysto ayuu ku soo qaatay mashruuc. Waayo, ilaa iyo intii ilaa 100 qof way dhimatay, intaasoo boqolle waa dhaawac. Wax ka hadlaya iyo wax dhex gelaya iyo maamul ka dhex shaqaynaya ma jiro, rasaastaa laisugu dhiibaya. Ya haye, xagee markaa lagu socdaa? Sandheere waa ninka yidhi meeshan amnigeedu Saylac ma sugna, waa caynkan. Ninka balaayada ku warwareejinaya waa caynkan. Ninka yidhi waa lagu qabanaya, lagu qaban maayo, waa caynkan. Marka waa mashruuc aan idinka sheekeeyey ee nagu dhacay marka laga soo bilaabo annaga 91-kii ilaa iyo 96. Nin haliyeeya oo reer Shixisaxaaq oo noo hadhay ma jiro. Maxaa baddii ku hadhay? Mujrimkaahin, Korandhaqale, Cabdilaahi Darawal, Salebaan Yuhuud iyo Faysal Cali Waraabo, bolitiga ugu khatarsana oo.